Wax ka miskiinsan inanka Soomaaliga horta maba jirtaba. Kow, buugga taariikhda ku qoro, waa ninka keliyaad ku xamaalan karaysid intaad uurka leedahay, intaad adduunka naagaha walaaca ee keliya ee bili-aadamnimada intay ka darto tidhahdo dhulkaas dhigaya dhakhtarrada walac loo dhiga waa naagaha Soomaaliya. Waa horta halkaa taa waan isku afgaranay, saaxiibadeed gacan qabato maba diidaynaba. Horta markii lasoo eego, cilmi baadhid la eegay, waxbaa jidhkeena ka maqan oo walac waa wax jira oo taa waan soo ogaaday. Beri dhan baan ku erin jiray hablaha halkan jooga. Aan ka tago, waxaan kuu tegayaa haddaba 9kii bilood oo waa dhashay, lugta bidix baad saa ugu laalnaa warsan idhahnaa uf aad uraysaa, ha iga shaasheen ilmaha yar, stoorka seexo waryaa. Nin aad ku tidhi stoorka seexo, 9 bilood adaa ur lahaa, adaa walacay, ilmihiisa maad barin, meel uu ka qaban karayo maad sheegin. Hadda waxa hablaha dhegaha loogu shubaa qolalka markaa soo galo, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa lagu yidhaahdaa hadduu xanaanada ka soo qaado beri ka maalin wuu kaala wareegaya carruurta, haddaad isku dhacdaan isagaa carruurta kaa kaxaysan doona. Waa dumar carruurtoodii iyo ninkii ka dhalay colaad la isku geliyey. Ilmaha iyo aabbaha haddii colaad la isku geliyo, laba qof bayna wada dhalay walaal. Labada qof ayna wada dhalay, muhiimaddu waxay tahay in labadii qofba ay wada koriyaan ilmaha. Innagaba aabbihi hooyayna soo koriyey, ilmahaynu dhalaynaa xaquuq buu inoogu leeyahay inaad haddaad ninka kala tagtaan wanaagiisa kale inaad ka shaqaysid, laakiin inaad eriyato ilaa aad magaca lagu yidhaahdo ha ka soo wareegaysa sakad sakad intee sakadood kama soo wareegi kartid. Waraaqadaa dheer baa laga qoraa nimanka Soomaalida qurbaha jooga, lagu yidhahdo carruurtaada intaasoo sakadood ugama soo ag wareegi karaysid. Cadownimada intaa lagiyaa isku geliyey. Xorriyad dumarnimo inay jirto yaa meesha keenay? Ina dadkeenu ay ragga intay u isticmaalaan carruurta loo isticmaalo qori, qorigaasoo noqdo baaskoolad lagu buufiyo carruurta. Dee hooyadaa keentay, hooyadaa samaysay inay aabihii ilmaheedii ka fogeyso. Markuu aabihii ilmihii ka fogaadan, ilmihii wuxuu noqonaya shimbir garabla. Shimbir garablina meel ma qabato. Shimbirtaa garabka laa baynu wada haysanaa. Waxaynu u baahannahay inaynu raganimo buuxda ka helno inamadii, waxaynu u baahannahay inantiina haweeney buuxda ka helno. Kamana helayn haweeney buuxda iyo raganimo buuxda ilaa garabka ay la-ayaynu la-nahay. Aynu dumar intaynu caqligeenu xiskeenu intaynu isticmaalo soo celino oo aynu nahno aabihii inaga erinoo tuurnee, sanu soo ceshan karnaa aabihii Soomaali? Carruurtii waynu ku luusgarownay inaynu korino, barbaarintii waynu ku, maxaa la yidhahdaa, garab bay naga maqan oo waynu ku fashilanay. Fashilankeenu imika wuu soo si cad oo badheer baa loo arkayaa, si cad oo badheeran bay magaalo kasta uga muuqataa waddan kastaad joogtid, hadday Canada tahay, hadday Sweden tahay, hadday Norway tahay, hadday Denmark tahay, Holland aad joogtidba hadday tahay. Marka waxaynu u baahnay inaynu isla fahanno sartu halkay kasoo quruntay. Mar walba haddii ragga qaladka la saaro uma, waxaynu u baahnay inaynu kasoo jeesano dhankaa oo aynu aragno dumar oo inagana qaladkeenna. Anigu wax kale uma qaylinayo, walaashaa baan kulahay, dumar baan kulahay, waxaan kugula, maxaa la dhahdaa, kugula jira dadnimadaad joogtee fiican, hablaha meesha joogata kula damqatay, kula caawisay, kula oydaan ka mid ahay. Laakiin hal wax baan idinka soo horjeedaa: ina mar walba dhaliisha ragga la saaro iyagoo dhibana ah, bacmadoona dibadda loo dhigay, la eryanayo aabba Soomaali, tuka baalmadow laga dhigay, tu feminism eryanayso, tu gaala qabta eryanayso, kuwii aynu isla soo dhiibnay wadannada in ayna keenay aynu mar wada nimidna, aynu qurbahaynu wada joognayna, ay faranjigii cadcadaa qofka ugu cunsurisan ay arkaan uu yahay. Dukaanada u raaca raggiina, walaalada dukaanada u raac, aabbaha dukaanada u raac, inanka kaa dheer dukaanka u raac, arag cunsurnimada lagu haya. Ninka security isagu eega, ka dharka bluega ah ee, maxaa la yidhahdaa, askariga isagu eega, mid walba isagu si gaara u eega. Ma dhinacna ma u eegtana, ma u fiirsatan markay idinla socdaan? Haye, adiga xayawaan baa lagu haystaa, naag madow ninkeedu dilo ab ilan innagaa isku wada dhiibnay ina raggeenu ina wada dileen oo ina soo wada kufsadeene. Intaynu baxno oynu nimaadno, maxaa la yidhahdaa, dukaanada u fiirsado keliyaata, middaa keliya u fiirsa please. Markuu ninkaagu shaadh iibsanayo ama markuu surwaal iibsanayo ama markay kula socdaan inamadaada kulaaleekaaday waaweynaaday, intaasoo keliya eeg. Muxuu ka securityga sida gaarkaa ninkaaga ugu eegaa? Muxuu ugu eegaa raggeenna wejinimo kale ka duwan wejinimada ragga kale? Waay aynu isweydiina dumar oo midhaas kuraasada dib u qaata. Markaa raggeena inagaa ceebta dibadda u gelinay, raggeena inagaa ka dhignay dadka inay uga liitaan, raggeena inagaa ka dhignay inay shaqooyinka qaar dalban kari waayaan, because waxaa la odhanayaa nin Soomaali weeyaan ninkani. Haa, waa nin Soomaali. Shaqooyinkan leenahay maxay u fuuleen? Taksiga iyo taraag iyo baska maxaa duldhigay? Waxa duldhigay waa inaga dumarow. Inaga markaynu isku soo dhiibnay inay wada toogtanayna, wada qaqshanayna, wada cunayna, bahala yihiin. Ma bahala markaa shaqa la siiyaa? Marka hore qofka adigu aad meel dhiganayso waa la nadaamsadaa. Waxaa la yidhi caana daatay waa la daba qabtaaye. Dumar waynu qaldanay, aynu isdaba qabanno. Anu halkaasna hadalkayga kusoo jarayaa. Waxaanan u baahnay waxa weeyaan inaynu dumara ogaano dumarnimadeena. Shuushuye inta diinta la yaqaano waa taqaanaa. Gabadha haweeneydu waxay u baahan tahay inay kursi dambe fadhiisato. Aroosyadoo keliya haddaan kaaga soo qaado, yaa jooga? Waxa hilaq kastoo idhahda inamadu albaabadii taagtaagan yihiin, saasay u buuxaa arooska. Inanta arooska iyo inanka arooska meel ay kala istaagaan bay waayaan. Waxa ka buuxa waa dumar. Hadday doonaan, hadday doonto lama soo casuubin. Iiga jawaab, yaa kuri meel walba taagno? Adiga maxaad raggii uga horreysaan? Meel walba maxaynu uga horreynaa raggii? Dhog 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 dhog, 15 naagood baan waaban xishooda anugu meelaha qaar. Waxay dhaha bismillahi raxmaani, meeshaa weyn badana naa hubbaaba laynagu ridi doonaaba. Waay walaalo, bal ii sheeg, maxaa inaga meel walba dif iyo firqi naga siiyey? Anu midhan u baahanan raba inaan ogaado waxa weeye halkaan ku waayey anigu garabka aan iga baahanahay raganimadii.
Iyagu imay soo lugeyn. Iyagu hadday isoo kaxeeyeen, ta ku kibirtay ku jisaastay waa aniga. Marka afar carruur iga dhalay, aan afar lacagood oo kale jaad iisoo dhaceen, albaabada ka xidhatay waa naag Soomaali, ninkii Soomaaliga ahaa ee maxaa la yidhahdaa ku noqotay, maxaa la yidhahdaa, bisad. Bisad waa abaalaawad baa la yidhi marka aakhiro la tago, oo waxay tirahdaa cunto layma siin jirin. Dumarka Soomaalida wada bisadaynu wada nahay, bisad baynu nahay u baahan ina lagu yidhahdo bis. Bisadna marka bis lagu yidhahdo bay hagaagtaa. Marka waa inaynu indhaha kala furno oo aynu qaladada aragno, dhegaha iyo afkaba furanno. Markaasoo keliya baynu ogaan karnaa waxa ay tahay the real dumarnimo. Naagta maanta faranjiga ee kula cad ee waddanka kula joogta, wallaahi bilaahi tale waxaan ku dhaaranayaa kulligood waa la wada qabaa. Kuwa kula shaqeeya waad shaqaysaaye, khamrigana waxay gurtaa talaagada ninkeeda. Kaaga aan khamrina cabin, waxna cabin, cala castana ahayn, nin Soomaaliya shahaadanayo masaajidada caalamka dhanna dafka ihi inuu nin Soomaali yahay. Adduunka nin Caraba nin Soomaaliya kaga badan masaajid. Waddan kastaad tagta nin Soomaaliya masaajidada saa uga buuxa. Haddana waa kaas gurigiisii wuu maran yahay, laakiin kii khamriga guriga loo geliyay gurigiisii way jooga ninkii. Marka waa inaynu ogaano dumarkan aynu inagaa isku diray raggeenii, inagaa samaynin rag nacaybku inagu ina galay, inagaa u baahan wax ina safeeyo, quluubta inaga safeeya.